Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana waxay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalinimadii shalay ahayd ayaana ciidamadan waxaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay maanta ay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaana ciidamadan waxa uu kusoo dhaweeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyahan oo ciidamada la dardaarmay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka iyo howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxaa ka soconayay dagaallo iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaana furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadeen abaabulka iyo sidoo kale howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cutubyada ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa la dardaarmay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadani ay markaasi ay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xiliyadan ka soconaya gobolada dalka qaarkood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.